Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hasta la victoria sempre. Qaqaash meel baa joogtiin jiilka saddexaad. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaad videogan aad u dhegaysatiin oo aad share garaysaan oo dhallinyarada dhan gaarsiisaan. Waxaan halka uga soo jawaabayaa caawa oo aan rabaa inaan la hadlo inan sharaf sheeganayso, inan isri ka hadlayso, wax walba ka hadlayso. Jawaabteedu waxay ku socotaa naagta la yidhaaho Muna Salaad Gabeeray ku socotaa. Waxaan halka ka soo gudbinayaa oo rabaa jiilka saddexaad inaan baro fidno kastoo adduunyada dhacdo. Haddaan ka soo bilaabno tanii waagii Nebi Yuusuf, wasiir wasiirada Fircoon ka mid ah ayaa waxay nabtay Nebi Yuusuf oo xaaraan diiday, shaarka ka jejeexday, 7 sano loo xiray, asoo khaadimaa la xiray, asoo caadi la soo baxay. Ilaaha wax ka watay. Waxaa kaloo jirtay fidnadii ugu weelay dumarka inay xanteen Caasho ay zino ku sheegaan. Walaa xawla walaa quwata illa billah alcaliy alcaliim. Waa umma almuslimiin, umma almu'miniin waa ka weynta, waa umma almuslimiin. Muslimiin markaan odhanayo, Yuhuud, Nasaara, qolo walbo muslim oo Nebiga aamintay, Maxamed Amiin ahaa, zino ku sheegay oo Ilaahay aayo Qur-aan kusoo jawaabay. Waxaa kaloo jirtay Albatuula maa la dhahay, ma garanayo, filimkii Yamaama, Ziir Saalim, geel ay lahayd islaan Kuleeb, boqorkii xaaskiisa habaryar u ahayd, geel laisku dagaalay, Kuleeb dilay, ayaa Carab ku dagaalantay 40 sano. Ziir Saalim 40 sano ku dagaalamay filimkii Yamaama ee Ziir Saalim ee gabayo badan laga tiriyay. Taana fidnada qof dumaraa kiciy. Maantu Ilaahay rag buu naga dhigay. Ragga Soomaalidaan la hadlayaa marka ninkii raganimo ku jirto laba xaniyood ah. Dumarka feer qaloocan baa laga suubiyey, waxay rabtaa ku hadasho, cay uma baaha, laakiin ma caytamaya. Dumarkaa nin kala baraya. Dumarku waa afar, sidii Ilaahay sheegay, Qur-aankana sheegay. Dumarka waa hooyo, waa creationki. Dumarka waa xaaskaaga oo inantaada kuu dhalaysa, waa inan hooyadaana walaashaay kuu dhashay. Afartaa weeye dumarka. Afartaa iyadoo tahay, dumarka Carabta waxay u kala saartay saddex. Dumar waa saddex. Imra'a saalax uu yidhi Rasuulka calayh salatu salaam, naag saalax ah, Ilaahay ka baqdo, asturan, codkeeda la maqal, xijaaban, Ilaahay cibaadaysato, ragga soo kiciso, ilmaheeda korsato, tolka og, geel iyo qori laga bixiyo. Kow. Midna waxa weeyaan mid fataalad ah oo dadka isku darto, oo islaamaha ka shaqayso, oo guryaha dumiso, oo xan iyo balaayo wado, oo dadka kiciso, dagaal kiciso, Hindoo kale oo Xamse dishay iyo dumar kaloo badan oo Soomaali xataa waa jiraan oo la garanayo. Midna waxa weeyaan dhilo, daaqaday ku jirtaa, way dhileysataa. Soomaali way qabaan, Baraka Cabdi way ku jiraan, meel bay ku jiraan. Saddexdaa weeyaan dumar. Maantu labaa dumarka loo qeybiyey, hooyo xun iyo hooyo fiican. Labaa loo qeybiyey hablaha, inan wanaagsan oo akhlaaq leh iyo inan xun. Labaa loo qeybiyey gabadha walaashaa, inan wanaagsan oo wariye amarkeeda bixiyo, inan la boobo, inan ciyaal suuqada oo wareegaysa. Labaa loo qeybiyey dumarka haddana labo aa loo qeybiyey: tu firaash gudub subiso iyo tu dhilo cadaysato la iibsado. Markii dhegeysta, waxaan kala garan la'ahay adinka soocda miday tahay, laakiin waxaan ka soo qaadaya mawduuc hadalku yahay. Maantu waxaa noo dhalatay dowlad ay shacabka doorteen. Shacabka doortay waayo waa rag iyo dumar iyo hooyada suuqa fadhisay ayeeyo, qolo walbaa doortay ninkaa Farmaajo la dhaho. Aniga waan ka hadlay berigii, waxaan ka hadlay mawduuc jiro.
Cay macaan waxaan ka hadlay waqti abaaro lagu jiro, maaha in xaflado la dhigo, maaha in caleemisaar la dhigo, waa wax meesha yaallo, ra'yigaygu weya. Laakiin ra'yiga maanta ee inantaan wadday qabyaaladda soo celinaysa, Hawiye la hadlayso, ee Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlayso, horta waa tii Suleeqo Nebi Yuusuf nabtay ee tiri wuu zinaystay, xaaraanu iga zinaystay. Naa waa ku garan la'ahay, Farmaajo ma jeceshaa? Miyuu ku diiday? America joogtay, waa garanayaa ana habraha diaspora. Naa waa ku garan la'ahayeen, Farmaajo ma jecesha? Naa waa ku garan la'ahayeen, ninkan Farmaajo maxaad ku haystaa oo shacabka Soomaali doora? Naa maxaad shaashada usoo istaagaysaayoo afkaa xaarka ah waxa uga soo baxay ugu hadlaysaa? Adiga labaa tahay, adigu laba un baad naqan kartaa. Hooyo xun waa tahay horto. Haddaad rag leedahay, inama leedahay, maanta Facebook sooma istaagteen. Hooyo xun baa tahay, xun xun xun. Mid kalena waa tahay, dhilaa tahay, kuma odhanayo, kuma garanayo, laakiin adigu khaniisad baa taho, khaniiskaad ka cay xun tahay. Khaniiska iyo dhilada ugu cay badan, waad ka xun tahay. Waxaad caysay Cabdi Xoosh oo la garanayo, taajir ahaa. Waxaad tiri darawal ahaa. Darawalnimo ceeb maaha, waa nin shaqaysa, hadduu xaar gorana ceeb maaha. Waxaad faragelisay risiqa Ilaahay ninkaas siiyey oo waad ka xun tahay. Waxaad caysay Farmaajo, waxaad tiri waa tuug, waxaad tiri habloo kufsaday. Marka waxaan leeyahay inantaa waxaad dhegaysanaya, waxaad Facebooka share garaynaya, inantaa waa gudaafad. Daahir Calisow kanay carab dhahaan ee hadalka garanayn, waxaa dhan iyadaa wadato. Waxaan kale soo hadlayo hablahan dumarkaan caytamayo, Farmaajo waa ninka Soomaali ugu sharaf badan, waa ninka Soomaali lagu ayiday 180 vote, waa ninka Soomaalida shaaraca Soomaaliya iyo adduunkao dhan looga soo banaanbaxno, uga wada banaanbaxno, ku faraxnay asoon la dooran. Waa ninkii aan u campaign gareennay ee la doortay maanta. Yaa doortay? Adinkuma dooran. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu yuxyi yumiit calaa kulli shayin qadiir. Ilaaha doortay. Mulkigu uu qornaa markuu 40 cisho uurka hooyadii ku jiray ayuu ninkaa karaamaysnaa inuu madaxweyne noo noqdo. Ilaa haddana waa madaxweyne karaamaysanee. Ninkan islaanta markii umushaa la yidhi Soomaaliya hadda dhibaatay ka umulaysa, waa la 40 bixiyaa. War Farmaajo aan 40 bixinno, aan 100 maalmood sugno, aan Ilaahay u barinno, aan isjeclaanno, ha nagu soo celinayna qabyaalada. Ina Salaad Gabeere Siyaad Bari wax ka sheegaysaa. Aabbaheedaa la dilay, hooyadeed iyo walaalaheed guryihii lagama saarin, Siyaad Barre kama saarin. Cabdirashiidaa dhintay, guryihii lagama saarin. Cumar Cabdirashiid waxbarashaa loo diray, iyada waxbarashaa loo diray. Marka waxa weeyaan Aadan Cadde waa la karaameynay. Siyaad Barre nin ku jira asoo kale ma leh, mirihiisana anaa odhanaya waa Farmaajo. Maxaan u odhanayaa? Dee Siyaad Barre maaha qabiil. Siyaad Barre wuxuu ahaa aabihii ummadda. Siyaad Barre wuxuu ahaa ninkii af Soomaaliga qoray. Siyaad Barre wuxuu ahaa ninkii abaaraha u gurmaday ee beero siiyey, dhul siiyey danwadaagaha. Barta dhalinyarada idinka ma ogdiin. Berri waxaan rabaa inaan ka soo hadlo, Farmaajo kala hadlo, sidee abaaraha wax looga qabtaa, inuu ku daydo aabisiyaad. Farmaajo waa raadkii Siyaad Barow busta ka qaadaya oo tirtiraya oo maraya, ugama xume, waa sharaf, waa guul Soomaali usoo hoyay. Xasan Cali Kheerana waa raadkii Farmaajo daba soconaya oo maqlaya, taaca odhanaya, waa guul la gaaro laba ah. Marka waxa weeyaan islaamahan caytamaya lama oran karo xataa dhilo. Waxay gabadhaa ku hadlayso waxa fidno weeyaan. Fidnadana Ilaahay wuxuu yidhi alfitna ashaddu min alqatl, dil weeye xukunkeeda. Waxa kale haddaan ragnaho rajaal qawmiina, waxa kaloo ugu xun markaan ragnahay, waxa ugu xun kaniis iyo kaniisad. Naagtaa hadalkay ku hadlaysa iyo see u hadlaysa waa kaniisad. Ogaada maanta anaa dhahay, waa u bixiyey kaniisadii Gabeeraan u bixiyey maanta. Marka waxaan leeyahay meel kastaa joogtiin ogaada, khaniisadda Gabeere Ilaaha naga qabto. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim aan ku leeyahay, naclatullah caleyh aan ku leeyahay. Ilmaha qabiil ha barin. Hastala victoria sempre. Mac salaama.